Hidiyo hidi hidi idiyo hidi ah hidi idiyo hidi. Duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana ma helin, dadaal aabbana ma arag, taliyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal. Waxaanu hoydaa derbiga baahida dacalkayga tal ayaa dawarsigay baray, darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu isudhay. Handoora mar baan lahaa, damiir togan baan lahaa, inaan dadka caawiyo tigitoor noqdo waan jeclaa, baxseen la dekaamaya dantiyo waayahay xidhay. Duliga nolosheen ku jiro diftaydan waxaan arkaa da'daydu markay tagaan dugsiga iyagoo qurxoon ayaan qudha deeq ma helin, farxadda waan kala didnaa, waxaan gashadaa dirays maryaha duugeed qubtan duxiyo iidaan ma cuno, dugaag waxaan qaybsanaa hambada aadaadisan barbadaacuunu go'ay markay waayeen dabiib, barbay dhaxamuhu dileen dufaankiyo qobowga daran, barbaadada soo rogmaday habeen dumayuu la tegay, naftooda barbaa deldelay markay dunidii naceen. Aqoon-yahanama darsan xaaladda derbi jiifku yaal, digriga culimada wada daralle nooguma hadlan, dastuurkuna wuuna gabay, qoraaguna wuuna dagay, dadweynaha uma bandhigo ciilkiyo dacaskana dhibay. Kuwii dadka ii xigan agtooda ku daalane, maxaan calayahow dushiyo daruurta ka soo lusha, darxumo hoostaada iyo lur iyo dalandool ku maray. Rag iyo dumar baanu nahay, rag iyo dumar baanu nahay, da iyo dhalin baanu nahay, abay idinla dayriyey, waxaanu rabnaa dareen daryeel.
Kulanti wacan wanaagsan walaalaha kala duwan ee halkan naga daawanaya. Waxaa la fadhiya walaalkii Dayax oo aad ku garasho garanaysaan ama ku ogtihiin Hob Films, Hob Entertainment. Halkan aad naga daawanaysaana waa Dayax Films. Cabdiraxmaan baa idinla hadlaya. Waxaa nala jooga kuma?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir. Cabdinaasir xaaladiisii hore iyo xaalkiisii markii hore waad ogeydeen, haddana sidan buu ku sugan yahay. Cabdinaasir waa wiil da'yar, waa wiil hami leh oo doonaya in uu noqdo maayar wax ka bedela deegaanka iyo xaaladda halkan. Waxaan jecelahay inaynu Cabdinaasir aynu u bixino magac muxuu ahaa loo garan og yahay oo caan ku noqdo. Anigu waxaan jeclaan lahaaba in loo bixiyo Maayar Yare. Haddii Maayar Yare laygu raaco, Cabdinaasir kiisa isagoo iska wata Maayar Yare nagu yeedhina. Haddaad igu raacdaan commentiga waad iska soo bixinaysaa. Okay, Cabdinaasir waad arkaysaan isbeddelka ka muuqda. Xalay markaan soo kaxaynaynay waxay ahayd 12-kii iyo something, 1dii habeenimo wax yar lahayd. Waxaanu ka soo kaxaynay mustajaamaca magaalada Hargeysa hoostiisa, isagoo kartoon iyo bac yar huwan oo halkaa ku jiifa. Xaaladiisuna ay adag tahay oo gaajoonaya.
Markii dambe waan soo kaxaynay, dhakhtar baanu geynay, saad muuqaalada ka arkaysaan, nabarruu leeyahay. Dabeedna si xaaladiisa caafimaad aanu ogaano dhakhtar baanu geynay, shaybaadh baa la sameeyey, waa la baadhay, alxamdulilah wax dhibi ma jiraan. Nabaradana kaniin baa loo siiyey, waan u soo labisnay, waa kaa quruxda badan, timi baa loo soo xiray, maasha Allah, waa fashion. Intaasun baa ka maqnay, intaas unbaa ka maqnay. Alxamdulilah xaalad wanaagsan ayuu ku sugan yahay. Haddaba waxaa jirta, intaanan mikrofoonka wareejin Cabdinaasir, waxaan weydiinayaa, dadka qaar baa waxay aad noogu yara dhaliilayeen oo xataa telefoonka markaan laga soo garaacayna lagu haystay oo lalahaa cadaalad ma garanaysaan, tan ma samaysaan, naxariisteeda ka guurtay, maxaad uga kala timaadeen inamadii? Hal wiilin baad soo kaxaysateen. Haddaba halka wiil ma annagaas ka soo kaxaysanoo jeclaanay, mise xaaladda iyo duruuftaa nagu kaliftay, mise wax kalaa jira? Cabdinaasir, xalay markanu halkii aan idinla joognay ee mustajaamaca laba inan baad haydeen, adiga iyo inankii kale, magaciisii xasuusi? Muxyadiin. Muxyadiin, markiina isni labadiinaba soo kaxeeya, muxuu inagu sameeyey?
Waxa uu yidhi intuu cararay markaad yara istaagteen idinku halka askariga la hadlaya. Markuu cararnayna halkaasay seexdeen oo kuwii kale u tegey, kuwii kaloo isoo raacay ayuu ku yidhi qaar walayna qalanaya, iskaga soo carara meesha. Kuwii kalena way yara diideen oo waxay markii dambe ku yidhi niman badan baa ina kacaysanaya, iskaga soo yaaca. Waxay yidhaahdeen waayo, way iga yaaceen oo meel luuq halkaasay hoos galeen.
Luuq bay hoos galeen.
Ha.
Adigiina way ka yaaceen.
Ha, anuguna waan iska soo noqday.
Adiguna waxaad go'aansatay in anagana soo raacdo, nala shaqaysato ood isbedesho, nolosha bedesho, ood balwadii iska dayso, waxba aanad u noqonin, halkaa aad waxbarashana gasho, shaqaysatana.
Ha. Ha.
Saasaad go'aansatay?
Ha, saasaan ku.
Saasaad nagu soo raacday markii dambe.
Ha.
Okay, haddaba waxaa jirta, weligaa waxba ha iska soo qorin, waxna ha dhaliilin inta badan adiga oon xaalka iyo xaaladda ogaanin. Annagu waan jeclayn inaan soo kaxayno, waa walaalahayo kale, waa carruurteedoo kale, aanu isbeddel ku samayno, waayo kanba maanaan haybsan ciduu yahay ma garanayno. Waanu soo xaaladda bini aadantinimadaana tustay, waanu soo kaxayno, soo ma? Okay, kii kale markaan soo kaxaynayno islaan labadaba soo kaxeeya. Horta labadii naqnaqnaaya yaryaraa way dhalalosaayeen. Dadkan waa la dilaa, waa la dhibaa, deedna qofkiiba sas bay ka qabaan oo sas bay naga qabeen. Iyagii location baan u samaynay, meel baanu ka ballaminay, waanu ka tagnay. Qoladan kale oo mustajaamaca joogta, kuwa kale halkay jooga waxay ahayd khayriyadda oo aanu muuqaalka ku bilownay. Mustajaamacaanu tagnay, waxaanu ka helay Naasir Yare iyo inankaa Muxyadiin. Markaa Naasir Yare wuxuu ku dhiiriday, waa ninkaa maayirka doonaya, wuxuu yidhi aniga haddaad meel fiican oo waxbarasho fiican aad keenaysaan, waanan idinla shaqaysanaya, waanan idin raacaya. Kii kale markaa annaga oo askar baa, ciyaalkan askartu inta badan dadka way laayeen, gaadhka iyo waxaas way laayeen. Annagoo qoladaa la hadlayna oo kule dareyska dadka ugu naxariista oo damqasho u sameeya, carruurta yaryar waa carruurtiiniyo kale ah, baa kii kale labaad baxsaday. Markaa dee ciyaalkii yaryaraa waxbaa la tusoo, waa la laayay, waa la eryadaa, baqdin baa ku jirta. Deedna ma aaminayaan inaan caawinayno ama aan wax u qabanayno, sida adiguba fikir khaldan oo aaminsan tahay. Deedna mid baa baxsaday. Kani nin dhiiran buu noqdo, ilmaha yar maskaxda ku jirta walla inaan inaga noogu jirin maskaxda ku jirta, waad yaabaysaa. Wuu soo istaagay markaa isagoo nin dhiiran buu noqdo, way naga baxsadeen. Ninkan baanu ka daba dirno, waxaan ku nool bal adaa garanay meesha tagena, inankii noo soo raadi. Waayahay, wuu u tegey iyagoo meel jooga oo kuwa yar la jooga. Markaa wuxuu uhi war waa layna qalanayaa, nimankuna way badnaayeen, anigu ma tegayo. Sidaabaa xataa kuwo kale oo uu soo kaxayn lahay fara badnaa ay ku baxsadeen oo ku yaaceen. Dabeedna sidaabaa ninkanu keliya aan ku cashaysiinay, aanu ku soo kaxaynay, uu nagu soo raacay oo uu ku go'aansaday inuu nala shaqaysto, tiimkayaga ku soo biiro, wax aan barno, noloshiisana aan wax ka bedelo. Nolosha wax ka bedelaynaa, waxba idinka idinkagama doonayno, cid kalena wax kagama doonayno, waa annaga bini aadamtinimadeeda. Sida ilmaha aan dhallo ama walaalka aan uga damqan lahayn un baanu kana uga damqanaynaa. Ta kale, dad fara badan baa waxay soo qorayeen sadaqada aad bixinaysaan wax qarsada oo kamarad ha ka dhigana. Su-aashaan waxaan doonaya inaan taana ka jawaabo. Waayo, war anagu dadka wejigeyga baa la garanayaa. Haddaanaan ummadda wax u soo bandhigin, adiguna aanad garanaynin sida wax bini aadanka damqasho aanad lahayn oo aad ku dul tumanaysid, miyaanu daawanaa? Sidee wax loogu qabanaya? Sidee wax loogu qabanaya ilmaha yare halkaa jiifa haddaanan ummadda Soomaaliyeed kala duwan aanan kamarada qaadanin oo u bandhigin oo aanan xaaladda ay ku sugan yihiin u sheegin? Yaa u sheegaya? Haddii adigu adigoo muusig dhegaysanaya, qaylinaya, Durbaana garaacanaya, casho sita. Waxyaabihii ugu naxdinta badnaa waxa ahaa, waxaa ka dul tallaabsanayay labadii namood ee reer khayriyadda jiifay, waxaa ka dul tallaabsanayay rag cuntooyin safaariya ku sita baa ka dul tallaabsanaya. Wallaahi qolo muusig dhegeysanaysaa ka dul maraysay, way garan waayeen. War halkan inamaa jiifa, waa carruurtaadii kala kaxeeya, wax siiya, cunto siiya, way dilaan, waa la jir dilaa, ma garatay? Marka kamaradda waxaan u sidanaa inaan idinka wax idinku tusno, waxna aan bedelo. Barnaamijkan waxaan u bixinay Caawi Walaalka oo aanu samaynay. Waa barnaamij aanu wadayno. Hadda ka horna shir yaroon ku jirnay oo in yar ka hora waxaanu go'aansanay barnaamijka inaanan Rabadaantaba ku koobin oo aanu wax socdo uun aanu ka dhigno ilaa iyo intaanu ka bedelayno nolosha xaalka darbijiifka iyo carruurta. Waxay doonayaan carruurta haddii la khasbo, haddii la dilo, haddii la eryado, haddii la xidho, carruurta waxba iskama bedelaan, way ku sii adkaadaan. Ilmaha marka hore xorriyad sii, meeluu ku faraxsan yahay gee, wuxuu doonaya u samee, ma fahamtay? Waxaa isagaa iska daynaya ilmaha yar, waan hubaa anigu. Marka insha Allah wixii dambe xaaladda saan samayn doono Dayax ba sheegi doona, lacagtana soo gaadhay Dayax ba sheegi doona iyo qadarka lacagtan hayno. Waxaan samayn doonaa haddii insha Allah gargaarka iyo gurmadka uu bato, waxaan samayn doonaa inaan guryo u kareyno, dowladda aan iyagana la socodsiino oo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada aan la socodsiino, oo carruurta waxaa maaragtay wixii bannaanka jooga een boodhinada ku jirin in annaga damaanad wixii aanu qaadayno nala siiyo, oon damaanadda qaadno, guryo aanu karayno, meelo fiican oo habi ah oo qurux badan aan u diyaarino, halkaana ay ku noolaadaan, dad shaqaale ah aan u samayno oo guriga jooga, qolo security ah oo ilaalisa, waayo waa carruur yar yar oo dee la dhibaatay karo, cid cuntada u karisa oo meesha u masaxda aan u samayno, halkaa ay ku noolaadaan. Waxbarashada iskuullada aanu geyno, iskuullada hayga ah, kuwa wasiiradu dhaleen iskuullada dhigtaan ayaanu geyn doonaa. Marka insha Allah maayar yarana annagun baa wakiilka ah, wuxuu doonaya annagaa u samaynayna, wuxuu doonaya inuu qabsado annagaa u qabanayna, cidna waxba kaga dooni mayno. Ilaahay un baan arkay, ilaahayna uu nala kaalmaynaya. Dayax intaana ku wareejin oo aan barnaamijka gabagabada aanu yeelan, waxaan Naasir Yare aan weydiinaya bal sheeko aniga mar dhoweyd uu iga sheekeynaya oo iga yaabisay, oo bini aadantinimada iyo sidaynu uga fogaanay naxariistii iyo dadnimadii ayuu doonaya inuu iga sheekeeyo. Naasirow, Cabdi Naasir, waxaad iga sheekaysaa sheekadii markii maalinkii roobku da'ayay ee birtii lahayd leerhka, sheekadii aad markii dhoweyd iga sheekeynaysay, ciyaalkii doonayey, nimankii waaweynaa annagana leeka ee doonayey inay halkaa birtaayda ku dhejiyaan leerhka, bal intaa dadka uga yara sheekeen.
Markii horeysay anagoo shan ah ayaan kuray ayaa na aragto, waxay nagu yidhahdeen kaale kaale, waxbaanu siin. Run baanu moodno, waan u tagno mid yaroo aan hadli karayn oo carab kale.
Waa kan xalay anagu la joogna ka duubin ayaa kula socday, sax, way isgaranaya.
Ayaa waxa uu ku yidhi kaale, mid weyn baa ku yidhi kaale. Wuxuu ku yidhi xaggan taago, kii kuwo kale af Oromo kula hadlo wuu ka soo cararo. Markii dambe ayaa midba xoog intuu soo jiiday, xoog u jiidu taabsiiyey isagoo garanaya mid Ilaahay.
Wuxuu markaa muxuu waxaan lagula taaba maxay ahayd?
Bir leeloo shoor shoor labahay.
Shoor bay lahayd.
Ha, markuu taabto isagoo garirayaan anaguna carar ayaa mid kale ayaa la dhacay kabka jaro, wuu caadi ku yaraa u istaagay isagoo ooyiyo xoog u soo cararay, ki yaraa naga soo daba cararay.
Wuu ka soo cararay. Inamada waxay ku sameeyeen intee la leekaa?
Niman waaweyn oo dee adiga kulaaleeg ah.
Ay ahaayeen ayaa doonaya birtiina ku dhejiyaan birta leerka, shoor buu dhegsanaa ku dhegsanaa. Okay, to waa taaste. Marka carruurtaa yar nolosha caynkaasa bay ku sugnaayeen. Maanta alxamdulilah anagu nala joogaa. Biniaadantinimada waa intaas, intaa inagu aynu garanay ayaa dadku ay garan laayihiin. Marka walaal, dhaliil waxba ha soo qorin. Qofka dhaliisha soo qoraya barnaamijka aanu samayn dhaliil ku soo qoraya, qaar baan arki lahaa shaqaad bilaabateen ama ganacsi baad ka samaysateen. Ilaahay iimaan kaa qaad baan leenahay. Haddaan nagu doonayno, anagu guri waanu ku jirnaa, shaqaalaa shaqeeya, dad baa shaqeeya, alxamdulilah. Markaa baahi kale oo wax kale ma jiraan, ilaahayna halkaa irsaaqada nagama geliyo. Laakiin qofka waxaa soo qoraya waa laba mid uun: waa mid carruurtiisi dayacoy xaalkan ku sugan yihiin, iyo qof ilaahayba damiirkii dee naxariistii uu ka jaray, dareenkii naxariisnimo. Waa labadaas un. Mid ilmihiisii uu derbiga jiifo oo og ilmihiisii inuu derbi jiif iyo xaaladdan uu ku sugan yahay, Uunbaa dhaliisha noo soo qoraya iyo qof Ilaahay dee dareenkii xididkii naxariista uu ka saaray. Waxaan ku wareejinaya walaalkay Dayax lacagtii qadarka iminka walaalaheen ay bixiyeen ee sadaqada ah oo ayna soo gaarsiiyeen, waxa aan u qorsheyneen doonayna inaanu ku samayno iyo halka xaalku marayo ayuu inoogu sheegi doonaa walaalkeen. Aad baad mahadsantiin, saaxiibayaal.
Marka koowaad aad baad umahadsanta walaalka Cabdiraxmaan. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaantiinba. Annaga ka tiim ahaan, Hob Films ahaan iyo ka Dayax ahaan, markaanu iskaashanay, horta maanta waxaan nahay alxamdulilah labada tiim ee keliyaatee maanta Hargeysa hadday noqoto acting ay noloshu sigiisu dhacdo. Maanta alxamdulilah lacag aad iyo aad horta kuma filna, laakiin insha Allah waan rajaynaynaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay wax soo gaadhsiiyaan. Lacagtana soo gaadhay dollar waxa weeyaan $266. Waxa weeyaan ilaa 5 saacadood ayuu yaalaa videogu, ilaa 6 saacadood meelaha, $266.
200, 250.
Laanta laanna waa laba lacagood weeyaan.
Laba lacag weeyaan, dollar iyo mid cash.
Waa kaashkii bay ku tusay.
Ah, okay.
Dollar laba lacagood weeyaan, mid waa dollar, midna waa Zaad cash. Dollarku waxa weeyaan 266, Zaad cashtuna waxa weeyaan 2,000,539. Intaasi haddii qof maanta 500 iyo qaar soo dirayey qolaanaba, miisaanka xasanaadka Ilaahay idinka idinku daro. Walaalkaaga muslimka ood maanta oo ay baahi jirto aad garab istaagto, maalin ay adiga kaaga xun tahay ayaa Ilaahay ku garab istaagaya. Cabdiraxmaanow, waxyaabaha dadkeena damiirka kasii qaadaya ayaa waxaa ka koowa in inan yar oo aad iyo aad u daayar in maanta niyaddii toos loogu dilo ama in toos loo soo ataago oo jirdi loo geysto, dhan kasta ha noqoto, waayeel iyo yaryarba. Insha Allah waxaan isku dayeynaa indhihiina oo taama in aan waxyaabo fara badan idinku tusno, anagoo iska kaashanayna labadayadaa tiim iyo wixii insha Allah kadib kusoo biiri kara ee nala garab istaagi kara sidii aan walaalahayaga wax ugu qaban lahayn. Horta annaga oo quraata wax ma qabanayno, Ilaahay ayaa marka koowaad aanu ku mahadnaqaynaa noo suurageliyay inaanu idin soo hor istaagno. Haddii aad isleedihiin maxay wax u duubeen hadday wax qabanayaan, taan wax u duubaynaana waxa weeyaan, Cabdiraxmaanna hore idinka jawaabay, anna idinku celiyo. Taan wax u duubaynaa waxa weeyaan, waxaa jira malaayiin qof oo doonaya lacag inay bixiyaan, laakiin lacagtii meel ay ku bixin lahaayeen iyo si ay u bixin lahaayeen aan garanayn. Marka la arko muuqaal lasoo duubay qofkii wax la siiyey, maaha in laga doonayo views, maaha in wax kale laga doonayo. Waxa keliya ta laydin dareensiinayaa dhibta uu qofkan ku sugayay. Annagu jilayaal baanu nahay. Haddaanu jilayaalo nahay, waxaanu mar kasta soo bandhignaa caqabadaha ama dhibaatooyinka ama qisooyinka ka jira geyga Soomaalida. Maxaa noo diiday inaanu soo bandhigno annagoo marxalad adag ee aynu ku jirno iminka ay cudurro jiraan oo qof walibaaba naftiisa u baqanayo, inaynu u baqan weyno caruurtan yaryar? Meel kale kama iman, waa caruur yaryar oo inagina la dhashay. Innaga ayaa u maqan, innaga ka xukumad ahaan iyo ka dad ahaanba innaga ayaa maanta wax u qaban karaan. Hadday xukuumadi wax u qaban kari weyday iyo haddii cid kale wax u qaban kari weydayba, cidda keliya tee maanta wax laga sugayaa waa inaga dhammaanteen. Ifkaa walaa lagu yahay, aakhiro waxba layskuma aha. Markaa dhammaantiinba waxaanu idin leenahay, intaad comment yar aad kusoo qorayso saan iyo sidan, waxa kaaga sharaf badan, kaaga qiimo badan in aad tidhaahdo maasha Allah keliya ayaa kaaga qiimo badan. Haddii aanad awoodin, walaalkaaga muslimka ayaa awoodaya ee niyadda ha kasii dilin in uu walaaladooda aadka u daada yaryar inuu gacan qabto. Maanta waxaa jira dad doonaya inay shaqooyin qabtaan, shaqooyinkii lacag allaaliya ay ku qabtaan maanta mahayaan. Qaar baa doonaya haddii maanta lacag la siiyo oo ama lacagba gacanta yaan laga siinin, inta rayga laga qaado la yidhaahdo maanta maxaad doonaysaa inaad qabato, waxaas iyo waxaasaan doonaya, oo dhididko ay iyagu shaqaystaan inay dib u cunaan. Markaa waxaan isku dayi doonaa haddii laha yidhaahdo inaan waxyaabo fara badan aan idinla wadaagno. La wadaagitaankaa idinla wadaagaynaana Waa hadba marxaladda uu qofkani ku sugan yahay iyo tareenka. Hanala yaabin haddii aad musalsaladeeda ama filimaanteeda dhammaanteeba aad ku raaxaysan jirtay nolosha dhabta. Haddii aad filimo beena oo waxyaabo laysku dardaray aad markii hore u ilmeyn jirtay, haddaba maanta ayaa lagaaga baahan yahay inaad nolosha dhabta iyo muhiimadda aad u ilmayso aanad kana dhiidhido. Maanta haddaad oydo, maaha inaad bartaa oohintii ilintii yareed ee kiliibka yar 40-ka mir 30-ka mirir u soconayn ilintaas kugu taalo, laakiin waa mid bartaa kaaga ooleysa. Ha noqoto ka kula dhashay inuu maanta kaa maqan yahay, ha noqoto kaad dhali doonto inuu maanta kaa maqan yahay, ha noqoto kii ku dhalay inuu kaa maqan yahay. Caruurtan yaryar cid maanta u maqani ma jirto. Laga yaabaa in aabbayaashood dhinteen, laga yaabaa in aabbayaashood ay maskaxdooda aanay taam ahayn, laga yaabaa maanta in aabbayaashood masaariif baad jeedaaye koob biyaa inaanay haysan. Haddii aad adigu haysato adduun iyo maal iyo gaadhigu eysigu saa kugu baxayo, la wadaag baanu ku odhan lahayn wax allaaliya wixii aad awoodo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan baan imikana mikrofoonka ku wareejinay.
Okay, waa mahadsantihiin. Dee kolley wax kale inooma hadhin. Aakhiradeenna uun wax aynu ula baxno waa inta wanaagga jecel, intii kale waa yeelkeed. Wallahi inaynaan u joojinayn, waqtiba ma hayno. Inta wanaagga jecel aakhiradeenna wax ula baxno, waxaynu bedeli karno, waxaynu qaban karno aynu samayno. Maanta dariiqaanu jeexnay haddaanu nahay, haddaad moodayseen YouTube baa irsaaqad laga raadiyaa, waa sheeko khiyaaliya, waa sheeko khiyaaliya. Waqtiga iyo fikirka iyo juhdiga naga gala iyo duruufahaanu ka marnaaba ka badanba waxa laga helo. Dariiqaanu jeexnay jilaannimo iyo youtubernimo waxa weeye halkaanu ka bilownay waxa weye waa inay nagu daydaan qolo kasta, ama warbaahin ha noqoto ama youtuber ha noqdo ama fanaan ha noqdo. Waxaan wakiil ka hay sidoo kale walaalkii Qamar Sugaane oo ay Naasiriire is arkeen. Qamar soo ismeedan arag?
Ha.
Hore ma u garanaysa?
Ha.
Isagu uu noo yimi barnaamijkan caawi walaalkan uu nagula soo biirayo, laakiin qolooyinka kale ee wejigooda la garanayo ee iyaga dartood la aaminayo inay iyaguna barnaamijkan nagula soo biiraan meel kastay joogaan. Marka barnaamijka waxaan doonaynaa inuu noqdo dariiqaanu jeexnay oo dhaxal ah. Caawa annaga adanaga iyo Dayax iyo tiimka haddii taayadii noqotoba, ilaa nin lagu jiri Ilaahay baa ogey, hadday taayadii noqoto inna laga daba daydo tusaale ah oo aanu dadka aan uga tagno oo qof kasta uu sameeyo. Qof walowbana xataa barnaamijkan dad ka qayb qaadan weyda, war meesha aad kaga soo baxdo ilmo yaroo diifaysan ha ka tegina, kaxee. Wuxuu doonayo u qabo, wuxuu doonayo weydii, waxa sida u galay weydii, halkuu ka yimi weydii, deedna dareen walaalnimo iyo islaamnimo muuji. Ma garateen? Marka barnaamijkan aniga iyo Maayaryare iyo Dayax intaas baanu kaga teginaa. Insha Allah wixii dambana ficilkeenu bedelanaya, ficilkeenu ka wada socon doona. Intii ka qayb qaadatay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr laha idinku bedelo. Inta wax soo wada idinkana Ilaahay miisaanka xasanaha idinku daro. Barnaamijkan faafi, sheergaree. Haddaanad lacag iyo waxba ku tari karaynin, sheergaree oo sii faafi si ay u arkaan walaalo kale oo ka qayb qaadan karaya oo wax kale ku tari kara. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.